Kicin.
Weli may kicin.
Xaafadan keenaynaa sug, waxaa laga yaabaa inay ladnaatee. Tana meelahan biyo ma ka iibinaa iyo saaxib?
Biyana maxaa u tarayaan, saaxib? Xanuun aan aynaan garanayn wuxuu yahay.
Ma ku yaraysaa kulle biyo waxba sare ma ku yara saarnaa inay kacdaba.
Ogaa sii dhididaysaa xabsada.
Mi biyaha waxaan u qaadayaa, saaxib, in kulul ya marka waxaa laga yaabaa inay soo kacdo. Hadda ma fahantid dee? Dukaankaas biyaha u gadaya hayadha, saaxib. Dukaan ba xagga kuma arkee, bal xagga horan ma soconayna hayadha, saaxib.
Saaxib, waa caadi. Khayr bay noqon insha Allah.
Way aamusta, dhaqaaqamaysa miyaa?
Aa, ma dhaqaaqayso.
Baleeraha hadal hadal ku celi.
Muna.
Dukaan dukaan ay gaadha taagane. Sug, bal xagga hore inaan dhigi karaan eegaya. Xagga horan istaagaya, sug. Kanay nagu dhow yaa.
Soo qabo, kala socon.
Ay, sug yaa. Oo saaxiib, roodhi kuwan biyihi. Bal saaxiib, wejiga ka yara mari. Waxaa laga yaabaa inay kacdo markaas.
Maxaa biisaba, saaxib?
Gacanta yaro qo, gacanta yaro qo. Haa, bas gacanta qo. Kadib mari. Muna laha, Muna.
Muna. Muna.
Muna, ma fiicanta hadda?
Muna.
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 Dandhaa kala qaasaya.
Muna.
Muna.
Muna. Ilaa.
Way dooqsanta, weli way dooqsantay.
Waa biyaha.
Muna, biyaha yarsi. Biyaha cab, Muna, biyaha cab walaalo. Muna, saa lagu qabtay?
Muna.
Walaa madaxa yara xanuun, dhibaato kale ma jirto.
Hadda saas, hadda.
Waan fiican walaa.
In saaxiib Dayax.
Asa.
Wata hadda kacdo, way fiican tahay, ma garanaysaa? Xaafadanu geynayna hadduu Ilaahay idhaahdo. Kowdhe. Markaa in dee hadday in muxuu ahaye inta ka soo horreysa weydana dee in dhakhtar baynu geyni. Ma garateen? Hadday fiicnaatana dee waa alxamdulillah, waasaan doonaynay. Markaa imka waan dhaqaaqina, xaafaddan geynayna.
Alxamdulilah, waan fiicanay, xaafadda yargee madaxa xanuunaya.
Hayo, hay hay. Xaafadda geynayna, hay saaxiib.
Waa imisa toban?
Sidee tahay, Muna?
Fiican, Maxamed.
Sidee wax jira?
Wax dhibaato ma jiraan, madaxa yara xanuunaya.
Waxbaan iga qarar sii dhib wax jira.
Maxamed, dhibaato ma jirto, madaxa yara xanuunaya.
Hadda saaxiib way fiicnaanaysaa, waa dawaqaadun bay ahayd, insha Allah way ladnaanaysaa ee xaafaddan toos doonayna insha Allah. Dayax saaxiib.
Asa.
Xaafadii baanu soo gaarnay.
Haa, xaggan iskaga kala jeesta. Inaan iska degay ee deh isla soo hadlaynaa dee guriga marka tagtaan kusoo qaraacaya insha Allah.
Socon karta soo walaalo?
Haa, maasha Allah, waan socon karaa, alxamdulilah.
Ay, soo karaa.
Ay.
Halo Maxamed.
Haa Najma.
Fiican tahay?
Khayr wallahi, sii tahay?
Maasha Allah wallaahi. Xagee joogtay?
Xaafadda.
Xaafadda? Haye waaye, beritoole waxaan doonaya inaan kulanee.
Maxaa soo kordhay, Najma?
Waxba may soo kordhinee, waxaan doonay inaan kula kulmee.
Insha Allah beri.
Haye waaye, berito inoo ahaato.
Waay walaal.
Haye waaye.
Talo maanta maxaa jira? Ya nabadii Jamiila balansaneyd. Ilaahu khayr ka dhigo. Haa Najma, halkii baan fadhiyaa. Haa, haa, meeshii. Haye, soo dheeray. Haye. Iyo maanta talow maxaa jira? Waa tii Jamiila balansaneyd. Ilaahu khayr ka dhigo. Aniga talow maanta Najma waa tii aan intaasoo dhan jacaylku abuurayay. Is jeclayna. Ninkan talo waa iga raacdeen, maxaa jira?
Maxamed, iska waran?
Khayr wallaahi, maxaa haysaa?
Wallaahi maasha Allah. Oo makaa soo raadin?
Miska caadi, dhib male.
Maxamed, waa fiicanahay, adoo xaaladaada bal iga waran.
Kolley Najma waa ii jeedaa, waan caafimaad qabaa, laakiin nafsad ahaan ma degini. Warwar iyo warbahaar ayaan la saaxiibay markaan ogaaday inuu guursan rabo.
Laakiin maxaa sababay inaad naftaada qabto?
Najma, waad ogtahay adba, maxaa su-aasha weydiinaysaa? Najma, waxaa ka kaalay waa xilmi arooskaaga.
Wuu burburay arooskaas, Maxamed.
Najma, sabab laakiin maxaa dhacay?
Oo Maxamed, ma waxaad rabtaa inuu ninkaasi guursado?
Mid Najma, ma rabo, waad ogtahay amba inaan ku guursado ku rabo.
Haddaba sababta hay weydiin, arooskaasina wuu burburay. Wax dhibaatii ma dhex yaalaan jacaylkeena. Maanta laga bilaabana waxaanay Najmadaadii, weliba waan ku jecel, waan ku sugi doonaa.
Najma, inkamaad igu kaftanaysaa mise run baad igala hadlaysaa?
May, kaftan ma jiro Maxamed, waa sidaan kuu sheegay.
Ma qiyaasi karo wallaahi. Run ahaantii maanta aad baad iiga farxisay.
Maxamed, aniguba waan ku jecelahay, laakiin dhibaatada dhinaca faamiliga iga haysatay ayaa markii hore jacaylkeena iga saaray. Laakiin imika walaalkay wuu ogaaday inaan isjecelahay, isagaana ii suurtageliyay inaan maanta farxaddaa kula qaato. Markaa walaalkay wax kastoon jecelahay wuu ii sameynaya. Maxamed, imika waxaan ahay Najmadii aad jeclayd kuna jeclayd, anaana maalmin dhibaatada lahayd ee murugo lahayd iloobsan doona insha Allah.
Najma, haddaan imika isguursano ka waran, inaga waxbarashada wadanaa. Najma, noloshu way wejiye badan tahay. Mar labaad intaas isweynaayay. Nolosha adiga la'aanta ma noolaan karayo.
Maxamed, imika ilama qurux badna inaan isguursanay, laakiin markaan waxbarashada dhammeeyo waa ballan, nin kale ooridiisa noqon maayo.
Najma, ballan miyaa?
Haa, waa ballan, laakiin adiguna ii samir intaan waxbarashada dhammeeyo.
Najma, waan ku sugayaa, maxaa yeelay jacaylkan kuu qabo wax walba ka weyn.
Haye waaye Maxamed, waxaa lamar laaxa haysa, laaxada lagu soo heshiiyey.
Laaxada rabtaa?
Haa.
Inaan nuurda seexan waayey, inaan aawada hadraayo, hadhkiga inaan ku moodo Hodaney ogtahay. Inaan nuurda seexan waayey, inaan aawada hadraayo, hadhkiga inaan ku moodo, miyaad hodaney ogtahay?
Haye kowdhehanadow.
Waaye iwad hodaney.
Haye kowdhehanadow.
Waaye iwad hodaney.
Inuu habqamayo dhiigu, inaad halistiyo wadnaha halbowle inaad ku taalo, miyaad hanadow moogtahay? Inuu habqamayo dhiigu, inaad halistiyo wadnaha halbowle inaad ku taalo, miyaad hanadow moogtahay?
Waaye udhe hodane.
Haye iwad hanadow.
Waaye udhe hodane.
Haye iwad hanadow.
Inaad qurux ugu horrayso hablaha kale inaan ka baydho, horta caashaquu helay, miyaad hodaney og tahay? Inaad qurux ugu horrayso hablaha kale inaan ka baydho, horta caashaquu helay, miyaad hodaney og tahay?
Haye kowdhehanadow.
Waaye iwad hodane.
Haye kowdhehanadow.
Waaye iwad hodane.
Markuu qalbigayga yeedhay, markuu ku habsaday jacaylku, inuu xididada harsado, miyaad hanadow moogtahay? Markuu qalbigayga yeedhay, markuu ku habsaday jacaylku, inuu xididada harsado, miyaad hanadow moogtahay?
Haaye udhe hodane.
Waaye iwad hanadow.
Haaye udhe hodane.
Waaye iwad hanadow.
Hoggaanka aligay hugmaayey, adoo maqan aan hadraayey, hortidaada ka muuqde, miyaad hodaney og tahay?
Igu qosliya. Arbaha igu qosliya.
Hoggaanka aligay hugmaayey, adoo maqan aan
Adaadana fiicantay, daryeelkayga igu filan, daruur baanahayaan curan markasan ilaaha.
Oo fanaanada qarniga.
Cod malimadii qaranaysa.
Uma qarnay wallahi, maasha Allah, cod toon intaba.
Oo caawa maanta cunahaas iskuul waxay ku Ayaadna markaa geeqa.
Wadi qaaday. Maya xabiibi, adi codkaaga ku haystaa.
Waxaan hadda waxay naga daayay.
May markaas dhiga saddexaad aniga.
Dugsi dhawa haddaanahay, adna deherkii baa tahay, haddaan tuhuyo kuwahay Adna duniyaheydii baa tahay, qarandalaha haddaa tahay, Maxamed dowlad baa tahay. Maxamed soo imika kama farxin?
Aad baan faraxsanahay maanta.
Haye, maanta waxaan imid in adiga kaa farxiyo, iminkana walaala imanayna maraas ka tagnay.
Waayna mare.
Haye, mare.
Maanta joogayga lama koobi karo.
Faraxsanta maraa.
Wax alaaliya waxaa maanta sameeya ma garanayo. Hooyo waa tan soo garaacaysa, talo maxaan ku idhahdaa? Najmina jacayl kale ayay samaysatay. Hooyayga ma aqbalaysa hataa maanta ku idhaahdo hooyo Najma inankii waxay ku tiri inan kalaan is jecelnay. Laakiin waa inaan maskax isticmaalaa. Waayo Najma inaan markasta farxaddeeda ka shaqeeya aniga daniita. Waayo waa inanta keliya tii la dhalatay. Waxay ku faraxsantahayna anagoo ku faraxsanay, waayo hooyo waqtigeedu soo qaadatay. Najmana ma doonayo inay murugo ku noolaato. Wax alaaliya waxay ku faraxsantay waa inaan u sameeyaa. Hooyana anaa ka dhaadhicinaya. Aa hooyo. Aa hooyo, maan arkin dhicitaanka. Aa wuu iga fogaa, moolka iga fogaa. Soo ma wanaagsanid hooyo? Maasha Allah hooye. Haa. Najma yar way wanaagsan tahay hooyo, aad bay u wanaagsan tahay. Haa, arrinkeedii inankii hooyo aan kuu sheegay aan ku odhan jiray Najma ayuu doonay inuu guursado. Waxa dhacday safar degdeg ah u soo baxay, safarkii buu baxay. Kadib wuxuu yidhi Najmana jaamacaddeeda iska wadato, aniga oo ogol jaamacaddeeda iska dhammaysato, intaa ay waxbarashada wadato aniguna howlahaas aan ku maqnaanaya howlo shaqo. Markaan imaado kadibna aniga ayaa idiin imanaya, inantiina sidaa ku guursanaya. Taana waxaaban ku yidhi waa si wanaagsan waayahay Najma waxbarashadeeda iska wadato. Haa, Najma ku faraxsantay. Haa. Haye hooyo, haye, haye. Haye, haye, haye. Aad iyo aad bay u xuntahay inaan maanta waalidkaygii been u sheegay, laakiin kolley farxadun baa ka dambeyn. Najmaay, bal kaalay.
Waxbaa soo kordhay.
Najmaay.
Walaalo.
Walaa horta waxaanan filanayn oo aanan niyadda ku hayn oo aan islahaa aanan islahayn way dhacaya ayaan horta la kulmay. Dee horta walaal, anu walaalkaa baan ahay, qof kaa fog ma ihi, markasta waan kula joogaa. Inaad arrinkaa iga qarisa ma ahayn.
Dee markaa hooyo saasaan ku yidhi. Laakiin walaal, ii sheeg bal inankan xaggeed isku aragteen, xaggeed isku barateen? Dee maalinkii dhaweydna waxba imaad sheegin.
Markaa Maxamed waxaas u sheeg, anoo isla u sheeg ayaa waxa dhacday, waxaad iila timid arrintii Cadnaan. Markaa waxaan tidhi walaalkaa Dayax oo kula dhashay oo dhib iyo dheefa aad ka garab istaaga iyo inan aad shalay baratay haisbarbar dhigin. Arrintaa darteed baan walaal kugu sheegaya. Inankana Maxamed baa la idhaa, isku iskuul baanu nahay, isku iskuul baanu ahaan jirnay iminka, laakiin jaamacadda ayuu la soo galay.
Nejma.
Walaal.
Waan gartay in inankaa aad isku iskuul ahaydeen, waad ii sheegtay, laakiin qorshahaagu muxuu yahay? Ma inaad inanka isguursataan? Bal qorshahaagu waa Iminkaad inanka isguursanaysaa?
May walaalo. Walaalo, isagu wuxuu doonaya inuu waxbarashada heerka gaadho, anigana waabaad ogtahay inuu waxbarashada xoog u jeclaa ka, laakiin ballan waxaan ku qaadnay Ilaahay ka suko inaanu nolosha wadaagi doono mar ay ahaataba. Marka walaal waa sidaa. Marka hamigayga waa inaan waxbarashada heer aan ka gaadho, isaguna jaamacadda iminka ayuu bilaabay. Marka insha Allah markaan dhamaystay iyo markaan uu soo dhamaystay isagu baa isguursan karnaa hadduu Ilaahay isku kahaysmo.
Walaal qaale, anigu waan jecelahay inaad markasta waxbarashada heerka gaadho, waanan jecelahay. Hase ahaatee arrinkaa Cadnaan baa naga soo dhex galay. Cadnaanna waxaan hubay haddii aad isguursataan in waxbarashadaada inuu sii horumarinayo una kula dhaqmayo sidii qof kula dhashay oo kale. Anigu walaal maanta sidii aan markii hore ku garab taagnaa, haddii aan kaa maqanayo, haddii aan kula joogaba, ma ku garab taagana walaashay. Insha Allah ma cidloon doontid walaal.
Walaal horta Maxamedow, waan ogahay inaad dhib iyo dheef adu aad soo dhaafisay, halkii hooyo iyo aabana aad maanta igu jirtay, waayo hooyo maanta aabba midna ma joogaan. Intaad i garab taagantiina walaal waxba iguma dhacayaan, waayo wax kasta waad ii wari kartaa. Ka walaal insha Allah wax kastoo aad wadaana sidaad rabtid bay u dhici doonaa.
Walaal Najma, waan ogahay walaalo dee inaynu isweeshano hooyo aabba maanta aan isku nahay. Horta walaal su-aal baan ku weydiiyey, Maxamed ma qof weyn baa mise adunbu ku leeyahay?
Maya walaal, anigu buu leeyahay, igama weyn aniga.
Ma hubtaa inuu kafaalo qaadi karayo naftaada?
Haa walaal, waan hubaa hadduu jaamacadda dhammaysto inuu kafaalo qaadi karo, waayo weligaa nolosha waxa lala wadaagaa qofku jecel, qofaad jeceshahay lalama wadaago.
Haddaba walaal insha Allah jacaylkaaga ku guuldaraysan maysid, waxbarashadana ku dadaal, waana seelaysaa walaal insha Allah.
Insha Allah.
Fiican saaxib. Saaxib, horaan soo rabaxay, xaggan waxaad ugu timaadaa netiima jooga xaggan soo dheeraa. Hay saaxib, soo dheer. Hay.
Waad iga soo baxday maanta galaaska. Waa ka dhex way galaaskii, waxaan siiyey tolo ninkii xaguu cararay. Waniyo waad iga soo horbaxdee, maxaa dhacay? Galaaskin ka dhex waayay.
Saaxib, waxaan usoo baxay hooyo yaro jirtayo, kadibna xaggan aadan etima soo maro, xataa aaskin ka cuntada, kadibna aad baxday.
Sax.
Soo si kama wanaagsan.
Wallaahi maasha Allah.
Xaaladda?
Galaaskii ma kaa dhex waayay, waxaan siiyey ninkii tolow saan umu degdegi jirna.
Sax.
Maanta waxaa siiyey.
Si kadiisa caawa moogtay. Xaaladada?
Wallaahi caawa macalinkii baan la hadlay, ma garanaysaa, kadibna arrimo fara badan baan kala hadlo aan u sheegay. Markaa macalinkii wuxuu igu yiri gacantii aad bay kugu fadhiisatay, iminkana waad geli kartaa suuq oo waxbaad sarif kartaa.
Sax, waan ku hambalyaynaya.
Aad iyo aad.
Hambalya saaxib. Anoo kala wad magac maskax fiican tayo. Ana horena ku sheegay, ma garanaysaa. Marka aad baan ku hambalyaynaya saaxib mar walba. Nin waxaan ku weydiiyey Muuna iga war xaaladeeda habeenkii ugu dambeysay aan qaadeen.
Wallaahi saaxib qaali.
Xaaladii Muuna iga war habeenkii ugu dambeysay, xaaladeeda see tahay hadda, ma fiican tahay?
Wallaahi saaxib, mar dhaweyd bay la hadlayso, inkastoo aan haddana wax ka yara dareemaysaa, haddana wallaahi way wanaagsanay.
Hadda way fiican tahay.
Wax dhibi ma jiro.
Sax, masha Allah.
Xanuun baan ka yara dareemaya.
Sax.
Ya, laakiin aad bay wanaagsan maasha
Sax waa sax, insha Allah way fiicnaanaysaa. Hadda waa saa Ilaahay fiicnaan ku bilaabay. Adina saaxib waxaan mar walba rajaynaya isdejiso moogtay. Marka insha Allah khayr bay ku dhamaanaysaa moogtay. Saaxib, sidaan isku ogaanahay dhashaa.
Hayo insha Allah. Saaxib Xasan, imikana way sii degdegaya iyo xaafadii baan doonayaa inaan Najmaye walaashii inaan u tago, ma garanaysaa. Walaashii baa isugu soo ma cidloonaysaa, waan ku salaamaysaa. Insha Allah. Haysa. Haysa.
Haysa.
Muna walaal, iga raali ahow, waddada yara jaamacad sidaa daraadeed baan kaaga soo habsaamay. Ii warran walaal, see tahay? Malaa sii dhex mootay intaan kaa maqnaa.
Iska caadiye, xoogaa ana isku yar booqsanaaba, dhaxanta ma dareemin soo maaha, laakiin suma fiicnada.
Alxamdulilah wallahi walaal.
Waxaan doonaya inaan kuu sheego arrin baan doonaya inaan kaala hadlo.
Sax.
Arrinta kaala hadlayna wax kale maahe, waxa weeyaan inagu labadiina is aragnay, sax?
Haa, aad iyo aad. Ma arrin weyn baa jira walaal? Maxaa dhacay?
Kulle wixii jiraaba way iska soo baxayaan.
Sax.
Labadiina waan kulanay hadda ka hor.
Aad iyo aad.
Wayna wada hadalnay dee. Kulle waan isfahanaa filaya. Waan kula hadlo kale xidhiidh iyo waxaasaad iisoo bandhigatay. Aniguna waan kuu sheegay inaan qof jecelayo, oon qof nafsadeyda siiyo, wax kasta waan kuu sheegay, waxba kaamaan qarin. Maxaa keenay inaad xaafadeeda timaado ood arrintii aan isku ogin wax ka bedesho?
Horta Muna walaal, mid baa kaa yara maqan. Horta aniga waxaad ilowsan tahay ama kaa maqanaad ogeynba malaha inaan ahayn nin lacag leh. Lacagtaydana cid kastoo aan maanta niyadeyda geliyo waan kusoo xerogelin jiray, ma garatay? Hablaha magaalada iyo hablaha adduunweynaha oo dhan ayaa aniga daba yaaci jiray, laakiinse adigu waxaad nasiib u yeelatay inaan reerkiina kaa soo doonto. Gabadh nasiib badan baa tahay, ma garatay? Maadaama waan kuu soo bandhigtay jacaylkayga, waxaan kuu sheegtay yacni dareenka aan adiga kuu qabo, inaan guur xalaala kula doonayo, inaad marwadeydii noqotid, inaad maanta hantidan haysto wax ku yeelatid oo dhaxal ku yeelatid ayaan doonayay, ma garatay? Balse waad garan weyday inan yaroo yohor yohora oo baktiya oo habeenna hela, habeenna waaya, habeenna biyo kulul ku casheeya ayaad aniga iga durbaday. Waxaa hantii hortaale ma ogid, waxaa dhaxal sugaya ma ogid, waxaan gawadhi leeya ma ogid, xitaa waxaan shirkada leeya ma arkin. Inan yaroo yohor yohoraad iska jeclaanaysaa. Miyaad waalan tahay? Miyaad weligaa waxba jeclaan? Midda kale, adigu damiir daranayda, miyaad waalan tahay? Nin dhanoo meheradiinna xaday oo maalkiinna xaday ayaad leedahay waan jecelahay, saa tahay.
Horta hore waxaa loo yidhi, ilaahow nimaan waxba ogeyn cadaabi. Sax fahanti maaha? Dayax horta maanta aad iyo aad baan uga xumoo. Dayax maanta intuu kuu imaado kulama hadlayo, waayo afkiisana waa qof iska afgaaba weyaan, ma fahanti? Laakiin anaa u hadlaya maanta, afkiisoo ku hadli lahaa anaa ulaan, anaa u hadlaya. Qof jecel baan waan ka damqanaya, waxyaabo kastoo dhibaataayo isaga u imanaya, ma fahanti? Mid kale meeshii taala. Horta qof nasiib badan baane, aad iyo aad baa nasiib badan, maadaama Dayax helay oo dhididkiisa saalay 500 soo shaqaysanaya, isagoon ku qanacsanay. Sax fahanti maaha? Lacag, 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 lacagtaad iigu faanayso aabbahaaba iskale, lacagaad adigu iska leeday maaha. Mid kalea meesha taala, maanta $1 oo soo shaqaysata haddaad waddada igaga soo raacdo tira halkaa doolar ma soo shaqaystay ee waxaan rabaa inaan nolol kula qaybsado, waxaa laga yaaba lahaa inaanan kelmad kaa soo celiyo. Laakiin aad iyo aad baan uga xumay. Horena kugu sheego, waxaan ku yidhi anaa aabbahay baa geeli, anaa dameer. Ma fahanti?
Horta walaal Munaay, adigagan maanta ila hadlaya ma shaqaysatid. Maanta haddana reerkinu heerku soo gaadhsiiyeyna maanta saa ilamaad hadasheen. Soo waxaad garatay maa? Dayax sababtaanu ila hadlayn waxa weeyaan reerkooda dayacay, anigana reerkayga heer gaadhsiiyey, alxamdulilah, ma garatay? Dayax haddana maanta aabihi u shaqeynayna heer gaadhsiin lahayn, saa maanta wuu ila gorgortamaya, saad maanta ii hor fadhido ayuu ila gorgortamaya. Waxaad maanta igula hadlaysaan waa lacagtaad leedahay, ma garatay? Meheradiinan aad iminka aad leedahay lacag baan leenahayna, anayna caawiyey oo haddana sheerkiina soo geli lahayn maanta heerkaa maydinaa gaadhay, ma garatay? Mid kale aan kugu daro, hadduu maanta walaalkaa ama heerkaa kusoo gaadhsiiyeen, maanta aniga lamaad hadasheen, waan kugu soo celiyey, ma fahantay? Mahmahdii waxaad sheegaysaan waxba kama jiraan weeyaan. Aan kugu daro, Dayaxana iska aaminsan tahay ee kaaga dhigtay dayax, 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 annaguba cadceed baan nahay, ma garatay? Marka annaga ha noogu sheekeyn dayax baana adduun weynahoo dhan baa laga yaqaanaa, dunida oo dhan baad og inuu tuug yahay. Buulku galamaad arkin, doox bay degan yihiin. Sida annaga nala soo doonaysaad leedahay waasaan waasaan, annaga maantaba waxaa noola iman. Midda kale, dantaada garo, dantaadii baanad garanahayn, ma garatay? Haddii maanta aabbahay aanu heerkay soo gaadhsiin lahayn, maanta haddaanu aabbahay heerkay soo gaadhsiin lahayn, aabbahay dee maanta wuxuu u tabcaday oo maanta uu macnihi u shaqaystay, uu dhididkiisa u maalay si ay awlaadiisu heer u gaadhaan. Waana ku mahadinaya aabbahay. Mar dambena aabbahay waxbaa ka sheegay. Waxaan kuugu celinayaa oo kale, inanka yaraad aaminsan tahay maxaa muxuu ku siiyey walaal? Anigu miyuu ku saxray? Macawaan baad.
Ah, maanta hadalkaad ku hadlaysa kama gubanaya anu, way xaqiiqadu waxay timan ogi.
Xaqiiqadu waxay taban gacanta ku hayaa.
Naa jacaylku yaanu ku baal marin. Xaqiiqada waxaad ka sheekan.
Jacayl, jacayl, jacayl. War jacaylkiina uu hirgalaan kuritee abti kowdhe, xaqiiqada meeshan taala.
Sidee u taala markaa?
Qofka tuuggaana uu soo baxaya, ma fahantiin? Ka kula socdaa tuug iyo wax kastaba soo xidfaanti maha.
Saaxiibka waxaa
Cidda lacagta Dayax daacadnimadiisa soo baxay. Horta waxaa yidhi booraan hadimlaha qodi dad qodinaha dheeray ku dhici doontaana mooye. Kowdhadee, jacaylka daacaddii sidiisaba ma baabao, maru soo baxana maru soo.
Haddaama jacaylkayga mid dhab ahayn.
Warniyo, jacaylka wax jira maaha nino, ma fahanti? Anu inaan kula dootamo diyaar mahi, waayo caddayntii baan hayaa. Maxaan kaala doontamaya? Caddayntii baan hayaa anigu.
Jacaylka laguu sheegaya waa inay labada qof isku level ahaadaan. Dunida laba qofan oo kala level ah isma jeclaan karaan.
Warniyo, haddaba heedhee, jacaylku ma aqaano layfar. Mid kale way kaa lunsantay, dhegeyso. Jacaylku hadduu indha yeelan lahaa.
Adigu Inan baa tahay, nala dootamayne. Orda xadhigaagii noogu yeedh, xadhigaagii annaga ka qabtaane. Midda kale, reerkiinaa ku bixinaye, adigu waa maxay mustaqbalkaaganaad go'aan ka gaari kartaa? Waxaan caqliga geli karayn, inanta aabaheed iyo walaalkeedii mas'uulkeeda ayaa go'aan ka gaari karaa.
Yarka anu kula hadli maayo.
Or haddaba walaalkaa noogu yeedh, walaalkaa noogu
Wejiga dambe aynu si fiican u sheegsan. Ino weji dambe.